Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiimo waa idin salaamaysa. Soo dhawaada walaalahay qaali. Aad baa u fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maanta baalashaa idinka rifaayaa. Waxaa idin iri ya markaan ooyaayey, markaan ooyaayey, markaan aan murugeysnaa, markaan aan cabaadayay, waa i fiirsanayseen ya, waa soo kala ordayseen, rugdhe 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 rugdhe, waa soo kala ordayseen. 66,000 baa igu jira ay fiirsanayseen. Hadda markaan sabray ya oo aan fiicnaaday oo aan caafimaaday, waa laygaga tegay. Dacwaa idiin qabaa. Xiisoolayaal maa tihiin? Weliba gabdhahaan la hadlayaa. Xiisoolayaal maa tihiin? Markay walaashin caafimaaday oo aan samray, iguma farxaysaa? Waa in sidii 66,000ba waa ina lay fiirsadaa. Markaan qoslaayo, markaan ooyaayoba waa fiirinaysaan. Mi fahanteen, walaalahay qaali? Ya Soomaali warjacal, alla warjacal idinaaye. Aad baa u warjeceshihiin, aad baa u warjeceshihiin walaalahay. Warka iska daaye, warka caafimaad degdeg, cimri degdeg baa warka laga helaa, cimri degdega warka laga helaa. Iska daaye warka ya, Fahimo weydiiye. I know what I'm talking about. Yeah, I know what I'm talking about. Warka iyo negativeka iyo waxaas waa necbahay ani, agteyda lama soo marsiin karo ya. Marka hal naf baa leedahay, hal nolol baa leedahay, hal naf baa leedahay. Naftaada waa inaad taking care ku samaysaa. May fahanteen? Ya, marka negative adduunka hadduu gadoomo, shucuurteeda lama kicin karo ani haddaan rabin aniga inay kacdo. Qof kicin kara malaha shucuurteeda. Waa ina saas maskaxdaada, qalbigaaga aad saas uga adag tahay. May fahanteen? Inaad ka adag tahay waaye oo aad markaad rabtidna aduu xanaaqi karto, markaad rabtidna aduu aad isdejin karto. May fahanteen, walaalahay qaali? Ya, waa very important. Casharkan casharka noogu xigana insha Allah weli waa soo wadaa kii caruurta. Wuxuu noo noqon doonaa dumarka iyo sidii loo dulmiyo aan ka hadli doonaa, dumarka Soomaaliyeed iyo sida loo dulmiyo aan ka hadlaynaa oo aan detail iyo guda guda aan u gelaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. May fahantay, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Soo dhawaadaa idin leeyahay. Walaashin Fahiimo waaye. Maanta waxaan idiin wadaa xiisaha iga daaya. Dee naga daaya xiisaha, xiisaha naga daaya xiisahan iyo waxaa aniga walaashin waxaan rabaa markaan ooyaay dadkii shalay i fiirsanaya, hadda markaan qoslaayo inaa i fiirsatiin aan rabaa. Mi maqlaysiin? Ya, markaan 60 kale i fiirsanaysay, ma rabo 10 inay i fiirsato, 10,000 ma rabo, 60 kuba inay wada fiirsanaan rabaa markaan qoslaayo. Haddaanba idiin baahanahay, haddaa idiin baahanahay. Mi fahanteen? Haddaa idiin baahanahay. Marka walaalahay qaali, maanta waxaa idin baraa, waxaa idin tusayaa Soomaaliya. Soomaaliya waa layga fiirsadaa, waa dadka ugu horeeya oo ifiirsada waa Soomaaliya. Waddanka ugu horeeya oo layga fiirsado oo ugu sarreeya topka ah waa Soomaaliya. Aad baa waddankeena u salaamaya. Noolaada Soomaaliya, ha noolaato. Walaalahay qaali, maalin walba gabdhaha Soomaaliya jooga waxay dhahaan: "Abaayo, ma haysano, qalbiga xanuunay, kan ma haysano, abaayo ma haysano, abaayo ma haysano." Marka ay dhahdaan meel baa igo'da, wallaahi bilaahi. Marka maanta wax meel walba yaalla, Soomaaliya yaalla, Jabuuti yaalla, hadduu eeba ku reen yahay, Kenya yaalla, meel walba yaalla aa ka helaysaan oo wejigiina dhal ka dhigaya, dhalo dhalow ka dhigaya. Waxaan rabaa wiigii saddex jeer inaad isticmaashaan oo aad samaysataan, firinjeerka gashataan. Dhalo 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 uu ka dhigayaa wiilka wejigaaga. Waa vitamin A oo wejiga u fiican, waa vitamin E, waa vitamin C, waa magnesium, waa calcium. Mature skin, wejiga oo matureka ah, matureka yacni oo qofka xoogaa 35-ta kor u dhaafay, wejiga matureka waa perfect, perfect waaye. Ya, waxaan rabaa inaad marsataan. Horta markaad dabka galaysaan, cuntada karinaysaan, wejigiina oo waxba marsaneen maa cunto karisaan mise waxbaa ismarisaan? Ko inteedanaan wax karin.
In wejiga wax kuu marsan yahay waa markaad dabka gelayso. Taas ogaada, horena waa aan kugu sheegay in wejiga wax kuu marsan yahay oo wejigaaga iyo dabka aysan is arkin waayo. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya meelaad joogtaan. Allaha idin xafido. Walaashiin Fahiimo waaye oo idin dhahaysa "Välkommen tillbaka." Swedishkan waa ku hadlaa, soo moogidin? Perfecta ugu hadlaa. Välkommen tillbaka and welcome back. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, walaalahay qaali. Allahna xafido meel baan joogno, dambigeenna Allaha dhaafo. Mar walba xasuusta, wax wanaag lagu waayey xumaan laguma helo. Aniga mootadayda waayo mooto, mataqaanaa? Qofku waa inuu mabda' leeyahay. Mabda'a nolosha ku socda waxay tahay wax wanaag lagu waaye xumaan laguma helo. Marka waa idin salaamaya, walaalahay qaali. Glass skin. Wax oo laablaab ana wejigayga maku jeedaan? Wax oo laalaab oo wejigayga kuma yaallo, wax oo dhardhare kuma yaallo. Ya dadka oo dhooqada makeupka iska buuxiyo jecelna ma ihi ani, ma jecli makeupka. Marka walaalahay qaali, wejiga waad nadiifinaysaan kow, waad nadiifinaysaan. Adoo wejiga kuu nadiifsan yahay aad marsanaysaa. Waxaa idin tusaayo waa waxaa wada haysataan, waddan walba yaalla. Gaar ahaan waxaan kasoo fakaray reer Soomaaliya aa idinka soo fakaraya. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya, waana idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina, garabkiina. Haddaan u baahnaa marka ooyaay mu baahneen. Soomaali xiiso badan, Soomaali iska daba cararto. Ya gabdhahaan haystaa, ha iska daba cararnina. Hadda u baahanahay daawashadiina. Waxa aan maanta ka hadlayno waxay tahay lady fingers. Waa baamiye, meel walbuu yaalaa baamiye, caadi maaha. Hadda ka horaan ka hadlay, cabitaankiisaan ka hadlay, caafimaad suu dadka lafa xanuunka qaba iyo dadka dhiikarka qaba iyo dadka sokorta qaba iyo antioxidant waaye. Cabitaankiisaan ka hadlay. Haddana wejigaa marsanaysaa. Marka wixii korka gudaha gelinaya, maqaarkana wuu gelinayaa. In fahmaysa, walaalahay qaali? Aad baa idin salaamaya. Waana waxaa wada helaysaan oo aad wada haysataan dhammaantiin, saa u dhan tihiin, meel walbaad joogtaan. Soomaaliya gabdhaha jooga, maalin kastaa lagala soo hadlaa Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya. Baamiye, lady fingers Ingiriisku dhahaan, baamiye, okra, okrana waa la dhahaa, lady fingersna waa la dhahaa. Annaga baamiyaan dhahnaa, baamiyaheeni Soomaaliya. Mii fahantay, walaashe? Wejigaaga waxaa waaye da-da aad tahay. Mid kale idinkala hadlayo waxay tahay oo idiin sheegayo, inaa isyarayso muhiim maaha. Waxa aad jirta iyo da-da aad jirto aad ku qorxoonaan kartaa. That's the secret. Ma rabo aan inaan noqdo 20 jir, ma rabo xitaa 30 jir inaan noqdo, ma doonayo. Qofka da-da uu jira waa inuu ku qorxoon yahay, ku socon karo, isku magaciiseyn karo. That's the secret. Ma fahmaysaa? Qofna wuxuusan ahayn iskama dhigaayo. Waxa aad tahay ku qurux badno. Ilaahow 70 maa jirtid, ku qurux badno. That's the secret. Lady fingers, baamiye. Ya baamiyaha saa ogtihiin wuxuu leeyahay dufduf yaruu korka ku leeyahay. Marka dufduftaasaan ka qaadaynaa, ma rabno. Ya duftaasaan ka qaadaynaa, duftaas uu leeyahay ka qaadaynaa. Xaashi tissue waa ku tirtiraysaa. Tima timuu leeyahay baamiyaha, tima timahaasaan ka qaadaynaa. Walaalahay qaali, Allah idin xafido. Mar walbo wanaagiina iyo fiirsasada ay fiirsataan iyo wanaagiina iyo hadalladiina macaan iyo saa garabkayga u taagan tihiin, jasaaka Allah khayr. Ya timahaan ka qaad qaadaynaa. Markaan timaha ka qaadno, walaalahay qaali, walaashii Fahiimo, wax wanaag lagu waayey laguma helaya adab daro. Saasaad u tirtiraysaa, timihiyaa ka qaadaysaan. Ilaan baamiyaha wuxuu leeyahay wax yaroo dufduf ah oo korka uga taaluu leeyahay, waa ka qaadaysaan. Markaa saas ugu qaadaan, walaalahay qaali, afar xabaa isticmaalaya, afar iyo shan waxaa rabtaa isticmaali kartaa. Walaalahay qaali, Allah idin xafido meel kastaa joogtaan. Waa kookoosanaynaa, afkaan ka goynaynaa iyo dabada aan ka goynaynaa. Walaalahay qaali, I hope inaa ii jeedaan, waa idiin soo dhaweynayaa.
Afka iyo dabadan ka goynaynaa kulligiis. Dhalo dhalo uu ka dhigayaa wejiga, dhalo dhalo. Dadka oo pigmentationka iyo waxaas leh, waxaasoo dhan wuu kaa hagaajinayaa. Waxa aad tahay iyo inta aad jirto waa inaad, waa kala goosanaynaa, waa kala goosanaynaa kulligiis. Waxa aan ka rabna isticmaalayna waxay tahay maqaarka. Maqaarkaan ka rabnaa, wax kale miraha kama rabno. Yeah? The secret of life is waxa aad tahay happy ku noqo. Yeah? Waxa aad tahay happy ku noqo. That's the secret of life. Mirahana ka bixinaynaa, muhiim ma aha inaad wax kale u isticmaashid. Saas uga bixinaysaa, walaalahay qaali. Waxaan ka rabnaa keliya maqaarkan hoose, kama rabna kaas. Biyaan karkarinayaa. Dadka caydaha laga daayo, walaalahay qaali. Inaad jeceshihiin waan ogahay, inaad wanaag ila jeceshihiin waan ogahay. Saasaad ku waxaynaysaa, waad ka wada saaraysaa. Inaad wanaag iga jeceshihiin waan ogahay. Mar walba xasuusnaada, wax wanaag lagu waaye, edab darro iyo iska daba orod laguma helaayo. Ilaahayna raalli kama aha. Saasaad u magaciiseynaysaa. Waa kaas mirihii gudaha aan ka saaray iyo wixii gudaha. Maqaarkaan rabnaa, korkana waa ka nadiifiyey. Marka intaas ay kuu marayso, waxaa soo qaadanaysaa baaquli. Baaquligaa ku shubanaysaa. Markaa baaquli ku shubato, biyahan karkariyey aa ku dul shubaysaa. Xoogaa waxaan rabnaa waa ku dabooleysaa, yacni biyuhu ha korka ha maraan. Waxaan ka rabnaa waxay tahay inuu noo jilco, waxoogaa yar uu noo jilco aan ka rabnaa. Mirihii aan ka saaray, mirihii aan ka saaray. Marka hore waxaan ka tirtiray wixii tinti iyo wixii aan ka tirtiray. Mirihii aan ka saaray, biyo kulul oon karkariyo, biyo la karkariyo aada u kulul ilaa uu qarsoomo, bahalku qarsoomo, 5 daqiiqa ku haynaysaa si uu xoogaa noogu jilco oo sida aan rabnay uu noo noqdo. Marka intaan sugayna hadda, waxaa idinka iiga warrama xaaladiina. Xaaladiina iisoo sheega, waxaa ku sugan tihiin iisoo sheega. Yaa walaalahay qaali, aad baa idin salaamay. Walaashin aad ba u fiican tahay, wiilkeenna wuu fiican yahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allaha noo ziyaadiyo wanaagga iyo barwaaqada iyo bashbashka. Idinkana waa idin rajeynayaa, walaalahay qaali. Maxaa idinka cusub? Iisoo sheega caafimaadkiina, yaa reerihiina kulli ma nabad qabtaan? Iisoo sheega xaaladiina, iiga soo warrama. Waxa waaye aniga waad wareysataan, waa idiin soo sheegaa markaa idiin soo galo. Idinkana iisoo sheega, commentiga iigu soo sheega. Fahmaysin, walaalahay qaali? Allah idin xafido. Alaabta ayn tusaayo wiigii saddex jeer aa isticmaalaysaa. Habeenkiina xitaa marka aad seexanayso, wejiga intaa nadiifiso, aa xoogaa yaroo qafiif ah saa intaa gacantaada ku dhahdo, wax yaroo qafiifa aa marinaysaa, aa ku seexanaysaa. Habeenkii intaa hurudoo dhan buu shaqaynayaa. Subax markaa qubaysato, wejigaagiioo dhalaalaya. Marmar gabdhaha waxay dhihi jireen aniga bac maa kuu xiran fihim sida bac ma xirno. Ani waxaasaan isticmaalaa, bac ma xirto. Fihim, bac maa kuu xiran? Marka bac ma xirto. Waxaasa habeenkii lagu seexdaa. Waxa yidhi qafiif intaa saas u marisid, aa dhac isku siinaysa, ku seexanaysaa. Dabka markaa galaysaan, iska mariya wejiga wax. Marka aad guriga joogtaan oo aad taleefanada iyo xanta iyo harracda iyo balaayada iyo shaydaanka iyo layska daba ordaayo, wejiga wax marso. Aad dhididaysaan, wejiga wax idiin marsana. Walaashiina ahay aniga, wanaaggiinan jeclahay. Marka waa uno intaas waa enough. Wuu noo jilcay, wuu noo jilcay. Biyahan ka daadinaynaa. Suu noogu jilcay, dhardhareeruu noqday. Waa taqaaniin baamiyaha dhardhareeruu noqdaa.
Geedii la shiidanaya soo qaadanaynaa, waa ku ridanaynaa wax yar le, 5 daqiiqa camal aa ku haynaysaa. Karis badan kaama rabo, karis badan kaama rabo. Dhardhareerkiisa yaa biyo uga dhigaysa, wax yariis ah, biyo kale kuma daraysid. Geedka lagu shiidanaya ku waxaysanaysaa, walaalihii qaali. Mar labaadaan shiidayaa. Waxaan rabaa inuu kulli isdhex dhex galo. Mar labaadaan ku celinayaa si fiican inuu si fiican u shiidmaan rabaa. Intaasaa nagu filan. Waa shiidanay baamiyaheeni, yaa shiidanay, weelaan ku shubanaynaa. Nafaqo, nafaqo isagaa wato, ma fahmayseen? Nafaqo tii la dhahaayay halkaanay ku jirtaa wax walbo. Inaan ka tirtiraneynaa. Wuu noo shiidmay baamiyaheeni oo diyaarsan oo shiidsan. Waa kaas, soo ma jeedaan? Waa kaas. 5 daqiiqa biyo ku haynaysaa. Waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel, gelkeedii. Haddaa fresh haysatidna freshkaa kula shiidanaysaa, waa kula shiidanaysaa. Haddaad tii caaga haysatid, tii caagaa maanta isticmaalaya, fresh ma isticmaalayo. Hal macalgad oo aloe vera gel aa ku darsanaysaa. Avocado oil, avocadada saliideedii, vitamin A, vitamin C, vitamin E oo kulli u fiican. Waxa inta ku jira, waxa baamiyaha ku jira aa iyadana ku jira avocado oil. Caadi maaha, silky noqonaa wejigaaga, wuxuu noqonaa bakeeri sidiisu u dhalaalaya. Ya haddaad avocado oil aada haysanin, avocadadii naftarkeedii iyadoo magaciisa waa ku shiidan kartaa ee baamiyaha. Haddaadan haysanin, xoogaa yaro dhibic yar oo waxaa ku darsan kartaa oo ah iisheeg olive oil. Marka tan waa avocado oil, meel kastay taalaa, dukaamada dhanaa ka helaysaan. Hal macalgad aan uga darsanaynaa, macalgada weliba aan buuxin. Waa intaas, intaas waay waxaan isku samaynayno. Waa qasanaysaa, caadi maahan ku iri, caadi maaha. Ya wejigaa nadiifinaysaa, wejigoo nadiif ku ah aad marsanaysaa. Okay, waxaad ku shubanaysaa qasac, firinjeerkaa gashanaysaa. Waa kaas. Maxaa la dhahaa, baamiyihii oon 5 daqiiqa biyo kulul ku radiyey oon shiiday, aan ku daray avocado oil, hal macalgada yariiska hal iyo hal macalgada yariiska ah oo ah aloe vera gel aan ku daray. Habeenkaad ku seexanaysaa, khafiif yar intaa wuu kugu dhagayaa, wuu kusoo toobayaa. Wax yar khafiif intaa marsataa ku marsanaysaa, markaa cuntada karsanaysaa marsanaysaa, markaa guriga iska joogtaa marsanaysaa. Caadi ma aha, wejigaaga wuxuu ka dhigayaa qarsho oo nadiif ah. Waa kaas.
Wuu kugu dhagayaa, wuu kugu engegayaa. Gacmaha haddaa rabto waa iska marin kartaa, meel alla iyo meeshaa rabtaa iska marin kartaa, walaalahay qaali. Xitaa waxaad samayn kartaa wejiga oo nadiif ah, wejigoo nadiifa marinaysaa, isagoo oo intaa kow hal mar marisid, aad marisid, markuu 15 daqiiqo uu kugu qalalo, aa haddana mar labaad marinaysaa wejigaaga, soo kuusoo toobo oo si fiican kuugu soo toobo. Wuu kugu qalalayaa sida barki waayo, wuu kugu qalalayaa galaaska wejigaaga, adaa isjeclaanaysid. Marka maanta intaas idin tusinaya, walaalahay qaali. Brushna ku marsada markaa isticmaalaysa, brush yar qaado ku marsada. Intaasaa idin sheegaya, walaashin Fahiimo waaye. Waa baamiyaheeni aad kulli wada haysataan reer Soomaaliya. Idinka gabar baa waxaa tiri naga soo fakar, annaga idinkaa idinka soo fakaray maanta. Maxaa la saddex xabo, afar xabo oo ah ama shan xabo waxaa rabtid, miraha dhex hoostaa ka bixinaysaa. 5 daqiiqa korka waa ka titiraysaa timaha, miraha ka saaraysaa. 5 daqiiqa biyo kulul oo karkaraya ku radinaysaa, waa shiidanaysaa. Waxaa ku darsanaysaa hal macagad aloe vera gel iyo hal macagad avocado oil, ama avocadada freshka ahayd, ama haddaad haysanin olive oil xoogaa yaraa ku darsanaysaa, ama saliid walbo essential aad haysato aad ku darsanaysaa. Marka maanta intaas ayna wadaagaya, walaalahay qaali. Allaha idin xafido. Barnaamijkana hala fiirsado, haddii kale sida libaaxi saa idinkugu soo boodaya. Bye bye.